Halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Barnaamijka waxaynu ku soo qaadan doonaa xogo fara badan oo bariga Somaliland ka soo kordhay. Haddii aynu soo qaadanno xogahaanu horeba idinku sheegnay, ciidankii Puntland qaybo ka mida oo abtirsiino ku imanaya gobolkii Sool. Waayahay, isla meesha waxaa ku soo dhoweynayey Cabdiqaadir Ow Firdhiye, muuqaal ahaan baynu ku daawan doonaa. Sidoo kale waxa aynu eegaynaa tallaabooyinka Somaliland qaadi doonto nooca ay u eegyihiin, iyadoo jahaysay gantaalo aan Soomaalidaba hore loogu arag, gantaalahaasoo muuqaal ahaanna idinku tusi doono. Barnaamijkan xogaha iyo kuwo kaleba waa kusoo qaadan doonaa, idinkuna share gareeyo, aragtidiina kaga hadla dhinaca commentiga, sidoo kale like-ta saara barnaamijkana, subscribe subscribe waa ilowdaan markasta. Ugu horreyn waxaynu eegaynaa dhinacan iyo Puntland ciidan ka yimi oo qabaa'il iyo abtirsiino ku imanaya Laascaanood, iyo Puntland iyo Somaliland xidhiidhkoodu heerkii uu taagnaa miyaa la iskhiyaamanaya? Bal hadda halkan ila daawo.
Ciidanka uu hogaaminaya taliya Jimcaale oo hadda soo gaadhay magaalada Laascaanood ee caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Saa ujeedaan daawadayaal, ciidankan ayaa ku gaashaaman hubka.
Tanoo kale Majeerteeku wah bay odhan jireen, war dee hadday wah tahay meesha ciidankan horta waa ciidankii waa Guuti Jimcaale. Ciidankaas waa ciidan Puntland iska leedahay ama qabiil ha ku yeeshaan. Dee marka horeba dowlad iyo qabiil waxay tahayba kala garan mayne. Ciidankaas wuxuu soo galay Laascaanood. Laascaanood sidii horeba u ogeydan waa ciidankii ka dagaalami jiray, qayb ka mid aanu siibadeynay intaanu qabanay. Waxaa haddaba halkan hadalkiisa kusoo qaadan doona Cabdiqaadir Aw Firdhiye oo aynu isagana isla daawan doono qaabku u soo dhoweeyey iyo raggii aan halkan ka sii daynay. Alla ciilkaanbi weyna, bal haddayla daawo.
Marka u horraysa waxaan salaan qiimo badan u dirayaa saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo ciidamada ay ka kooban tahay guutada Danab, oo ugu horreeyo taliyaha guutadaas Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Dhammaantiin waxaan leeyahay galab wanaagsan. Ragga halkan fadhiya waa la garanayaa, buurahan iyo iyaguna waa is yaqaanaan. Waa raggii halgankii dheeraa ee Laascaanood lagaga sifeeyey maleeshiyaadka SNM hormuudka ka ahaa. Waa raggii lahaa mujaahidiintii ugu horraysay ee u daatay dhufaysyadii cadowga. Waa raggii lahaa taliya Aarsade, Cabdimudalib iyo in kaloo fara badan. Waa raggii 25-kii Agos qaybta weyn ka qaatay cadowgaa saaristiisii. Buurtaa Dhagxayacadda barbarkeeda baanu ku kulanay, Jenaraal Jimcaale ku kulannay aan subaxa ah. Haddeertana halkan waxaad u fadhidaan inaad waajibkiinni sii gudataan. Waxaad u wareegaysaan jiidaha gobolka Sool, khaasatan Guumaysiya nawaaxigeeda. Cidna duulaan kuma nihin. Waxaad u taagantihiin inaad nabadgelyada sugtaan. Wixii xadgudub nabadgelya darraa sameeyana tallaabo ka qaadaan. Sidaasay u taagan yihiin dhammaan ciidamada aad ka tirsan tihiin ee SNA iyo kuwa Waqooyi Bari intuba. Mar kale ku soo dhowaada deegaanada aad sifayseen oo nabadgelyo ah. Ku soo dhowaada guryihiinni iyo dadkiinni idin jeclaa. Waad mahadsantihiin.
Waayahay, intaa waxaynu u raacinaynaa, ma la hayaa moobilkii shalay toole wasiirka gaashaandhigu yidhi reer Laascaanood baa iga xaday, lacag baan ku bixinayaa moobilkaa ninkii keenaya $5,000 baa madaxiisa saaran. Beenna maaha, kii soo hadla dee waa garanayaa. Ninkii gacanta ku hayaa hadduu lacag doonayo wuxuu nagala soo xidhiiri doonaa lambarka ku yaalla descriptionka YouTube-ka. Halkaa haddii aynu kaga nimaado intaas waa baafinta moobilkii wasiir Fiqi.
Waxaynu u soo beedhaynaa innaga oo Somaliland iyo gantaalaha ay jihaysayaan horeba loo arag ay noo dambeeyaan. Waxaynu isla eegaynaa war horta wasiirkeennii gaashaandhiggu meeye ee dhinaca Somaliland. Wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya Jasiiru ka hadlay oo Laascaanood buu yimi oo waa basbasleeyey oo shan wasiir shaqadood buu isu qabtay oo Dhulbahantuu hawlgeliyey oo rasaasu keenay oo wasiir Xoosh baa la socday oo $2 milyan baa meesha la keenay. Waxaasoo dhan isku soo duubo, intaas waa intii garoonka lagu rusheynayay banka qiyaamee. Waxaan idiin sheegaynaa wasiirkeennii gaashaandhiggu meeyey? Ma hooskuu raacaya harka? Dee inagu harkaynu naqaanaa, ma harkuu raacaya? Harkuu raacayaa. Bal haddaba halkan waxaad igula yar jalleecdaa gantaalaha nooca afcastaa ee Somaliland aanay ka labalabaynayn inay Laascaanood hal mar ku ololi karto. Halkan waxaad ku aragtaa noocaydaan horeba u arago, gantaalaha nooca saddexaada. Gantaalahan waxaa loogu talagalay iyadoo kuwii ka waaweynaaba caasimadda lagu ilaalinayay iyo Iron Dome-kii la xidhay. Halkan waxaa aragtaa iyadoo la jiheeyey, jihadaasi waxa ay ku beegantahay lagu jihaynayo. Tolma Yaasiinkii bay moodayeen, gantaalkii Yaasiin bay moodayaan dhulka laysu raaci jira. Maaha adeerkana cirkuu maraa, xagga se uu kaga yimaadaa. Waxaan idiin sheegayaa haddaba gantaalaha noocana inay waktiga xaadirka Somaliland haysato. Maaha ee ay adeer laguma samayn intelligence, muxuu artificial intelligence laguma samayn, ee waa xaqiiqadii. Waxaa la yidhi Soomaalidu marka runta loo sheegaabay malaha u baydhaa. Waa xaqiiqadii adeer. Gooja Caddahana aad soo tubteen waxaa ku faamaysaa 37 ee beri beri ciidanka Somaliland kaga yimaadeen Laascaanood ama kaba qabsada. Dee adeer, ragga liftooda lama qariyo oo qaaraa naga qabsateen way jiraan. Waxaa ku faamaysaan waa 37 weeye iyo Su 23, laakiin maanta waxaa la isticmaalayaa aaladii 2026-ka. Maydaa fahminba. Waxa weeye maanta AI baa idinla dagaalamaya hadduu doonaba. Ilmaadareyaal, waxaan u turaynaa sidii ninkii caqliga xumaa ee la yidhi dee xabad duqsiya soo qabay arkay mid ninku taagay dubbaa ku dhuftay. Noqon mayno haddaanu iminka ku qaboojinno halkaa nimankaa imanaya wasiir Xoosh iyo kuwa isdaba maraya. Anagu dadka reer Somaliland ma laynayno, horaanu hore waxna looga saara. Haddaanu iminka ku dam siino Laascaanood o dhan baa gubanaysa, laakiin uma soconno nin keliya oo meesha u socday. Cidda aanu u soconnaa waa Xasan Sheikh Maxamuude. Bal waa kaasi ha yimaado, ku dhac ayaa ku dhici kara de. Nin tolkii soo booqday iyo nin caleemasaarka firdhiye. War caleemasaarka in la caleemasaara annagaa ogolba. Firdhiye, Firdhiye oo nin reer Somaliland aragti baanu yar ku kala duwannahay. Hadduu xaggaa waxba ka garan waayo Xasan Sheekh Maxamuudna, dee wuu iskaga iman ama shacabkaa kasoo dareeri yah. Laakiin maanta tani xuduud bay leedahay, cidna loo baryi maayo. What the fuck? Halkaa markaan intaa kaga imaado reer Somalilandow, sida markaa waxaa sheegayaa xalaytole waxaa jirtay gaadhi alaabi saaran tahay oo niman Dhulbaanta ay wateen oo la qabtay. Shacabkii Somaliland horta aad bay u foojigaadeen, aad iyo aad bay u foojignaadeen. Nin kastaa xaafadiisa haddaanu ilaalin, cidina uma ilaalinaysa de. Yah, haddaanaad adigu tashanna waa lagu talin doonaa. Anaa saa idinku iri. Waxaa arkaya kuwo lasoo dhex marayo, lasoo nuugnuugaye. Adeerow, nin walbaba lacagtaada qaado oo iska seexade. Maxaa idahaya? War reer Somaliland horgal ma laha, gaar ahaan reerka la yahaa reer Sheekh Isxaaq. Wallaahi horgal ma leh, waan ogaaday taa. Laascaanood waxaa iman lahaa beri hore nin Soomaaliya ka lacag qaata oo reer Sheekh Isxaaqa iman lahaa. Nalaguma xanto, been idiin sheegi maayo. 600 oo qof baa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ka tirsan oo reer Sheekh Isxaaqa oo lacag ku qaata Hargeysa iyo Berbera inay wax u taraan mooyaane. Adeer, iyagu isma fataalaan. Waxa kale oo nala mida inta nala dhaqantay oo dhan. Reer Somaliland oo mid keliya idiin sheegayaa. War Puntland maxaan ka yeelaa? Maxaan ka yeelaa? Tii Laascaanoo dumisay waa iyada. Haddana ciidamo inugu soo wadaayo, waa kuwa midhmidhka usoo gelaya. Berigii hore say kusoo gasheen waxay reer hebel, reer hebel, iyagoo isu sacbatumaya ayada ciidankii Ciise Maxamuud, ciidankii Ciise hebel, ciidankii Cali Maxamuud, ciidankii Cali Saleeba, sidaasay kaga soo buuxsameen. Warniadaro ama tol isu noqdo ama siyaasad kala haysto, siyaasad ku kala fogaado, dhinac naga wada maraba. Dhinac ma aamini karo, waayo marka iminka beri Siciid Cabdillaahi Deni waa ninka lagu rajada wen yahay hadda inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Maxaad u malaynaysa markaa?
Shuruuco caalamiya baa jira, xuduudaha ha loo kala baxo. Haddii reer Somaliland iyo reer Puntland cilaaqaad nabadgelyo leeyihiin, maxaa xuduudka soo dhaafiyey ciidanka tiknikada wata? Adeer, ma inaan mar ku baktiinaa doonaysaan? Inaan mar ku baktiino, ku ilowno miyaad doonaysaan? Waan idin salaamaya tan iyo kulantidaba, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.